Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, qof walba wixii ay u tahayow soo dhowaada. Caawa wuu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii aad iga barateen. Waa xaqiiqo weeye caawa, xaqiiqa. Walow aan de weligeyba ka hadli jiray xaqiiqada, haddana caawa waa barnaamij u baahan dhinacna wacyigelin ka ah, dhinacna isxasuusin ka ah mandaqadda Geeska Afrika waxaa ka socda iyo dhulka Soomaali Galbeed. Waxaan doonayaa caawa inaan la hadlo ummadda aan ka dhashay ama cidda aan ka dhashay ee loo yaqaano beelaha reer Shaxshaxaaq. Waxaan u malaynayaa inay layaab idinku noqonayso markaan idin leeyahay waxaan la hadli doonaa caawa beelaha reer Shaxshaxaaq. Tolow muxuu kula hadlayaa baa la isweydiinaya, laakiin waxaanu u baahan nahay haddii aanu nahay beelaha reer Shaxshaxaaq in loo allabaryo reerahan reer Shaxshaxaaq oo loo duceeyo. Reerku waxay ilaaween siyaarooyinkii shiikha. Markaa reerkaba in dhoweyd raran iyo caga kuleyl baa ku jiray. Markaa caawa wax badan baan iftiiminaya. Waxaanu ka wada warqabnaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega dhulka Soomaali Galbeed loo yaqaano, reer ka mida ayaa muddadii u dambeysay xukumayey. Reerkaas oo awooddii Milas ama awooddii Itoobiya u adeegsaday shacabka, taas oo ay ka dhalatay xasuuq aada u baahsan, dhibaato fara badan iyo wax badan oo dhinac walba ummadda u saameeyey, weliba siiba deegaanada. Calaykum assalam mushtaaqin adeer. Waxa weeye adduunkii maanta abtirsiimuu galay. Markii hore ummaddu waxay wada dooni jirtay qarannimo, laakiin abtirsiimo marka la galo yaa kaa deegaan badan? Waa su-aal. Yaa adiga kaa deegaan badan? Yaa kaa dhul badan? War ma isweydiiseen reerkan dhulballaadhsiga wada ee geedkii islaani maalin ku umushay degmada u magacaabay, ee geedkii oday maalin uu seexday tuulada ka dhigay, ee geedkii layidhi gaadhiba maalin ku jabay magaalada gobolka u magacaabay, ma isweydiiseen maxaa ka soo socda? Waa su-aal idiin taalla. Waxaa kaloo la yaab leh beesha reer Shaxshaxa Itoobiya dhulka ugu ballaadhan bay degtaa. Wajaale Isaaq baa leh, Xarshin Isaaq baa leh, Harta Shiikha Isaaq baa leh, magaalada Jigjiga Isaaq baa lahaayoo laga qaaday. Ilama iyo Awaare waxa degaa waa Isaaq, Ilama iyo Buuhoodle guntiisa waxa degaa waa Isaaq. Warhaadhee, weli ma xisaabtanteen oo ma jiraan maanta haddii aan idin weydiiyo magaalada Gaashaamo ma laga helayaa 3000 oo wiil oo u dhashay deegaanka Soomaali Galbeed oo ka soo jeeda beelaha Isaaq? Waa su-aal isweydiin leh. Maalin walba inaad nin sacabka u tuntaan, maalin walba inaad nin khayrkiina oo waxa weeye dadkiina xasuuqaya oo idin laynaya oo idin baabiinaya inaad maalin walba soo dhaweysaan oo u sacab tuntaan, caqliga xaggaad ka keenteen? Maanta ma jiraan sarkaal u dhashay beesha Isaaq oo dowladda federaalka ku jira?
Ma jiraa xidigle beesha Isaaq u dhashay oo dowladda federaalka Itoobiya ku jira? Ma jiraa nin wasiira? Ila dhulka ugu ballaadhan baynu leenahay, dhulka ugu ballaadhan baynu leenahay oo beesha Isaaq ka mid ah oo dowladda federaalka ku jira. Ma jiraa baarlamaanka federaalka Itoobiya cid u dhalatay beesha Isaaqo ku jirta? Jawaabtu waa wada maya, waa wada maya, waa wada maya, waa wada maya. Waaya, maanta waxaynu arkaynaa ONLF baa la yidhi. ONLF waa kuwama? Waa kuwii baabuurteenna gubay. Maxay taagi jireen? Baabuurta Isaaqu leeyahay ee raashinka u qaada Goday iyo Qabridahare iyo Dhagax Buur ayay qaban jireen oo gubi jireen. Gaadhigii Siciid Gureyme ee sigsaanti meeye, yuudhiyadii meeye, sabaaxyadii meeye, naytiinadii meeye? 2000 oo gaadhi bay gubeen. Imise gobol oo Isaaq leeyahay bay soo weerareen oo ay meyti sidaa u daadiyeen? Yah, waxa weeye, war dunidu waa isku tashataa. Mincooda la ka soo bilow ilama iyo Xarshin iyo Harta Shiikha iyo Wajaale, waxa degaa waa Isaaq. Ilaa iyo magaalada Qabri Bayax la yidhahda ee Jigjiga ku xigta yaa dega? Waa dhul Isaaq. Ma jiraa magaalada Wajaale dadkii u dhashay ee beesha Isaaq ahaa maanta ma leeyihiin 20 askari oo magaalada Wajaale jooga? Jawaabtu waa may. Waa tii wiilasheena shalay lagu laayay. Ma ka hadallay? Yah, ma waxaynu sugnaa maantana ONLF baynu sugnaa? Ila ONLF baa Etoobiya loo dhiibayaa meeshii reerkan dhulballaadhsiga wada eh. ONLF aynu ognahay waxay gashay iyo waxay ummadda ka gashay. Ya, ONLF meelay ku dagaalantay ma jirto. Dii ONLF baa dagaalantay, xaggee ku dagaalantay? Weer, xaggee ku dagaalantay? Meelay ku dagaalantay ma jirta ONLF? Jawaabtu waa may. Eeg adeer, ha isku soo koobi Somaliland. Somaliland maanta ducana kaagama baahna, habaarna kaagama baahna. Waad dhisatay Somaliland, ha ku ilaawin dadkaaga Somaliland. Anugu waxaan garanayaa gaadhigan Burco ka kaxaysto, gaashaamaad sheegaysaaye, Balli Haleele iyo Gaashaamo iyo Tuurcilaan iyo waxa weeye meel walba aan ku soo maro. Maantana kuma dhaco, kuma dhaco maantana. Sabab candho dhexe oo magaaladan u dhashay ayaanan maanta gurigii aabbahay lahaa iyo beertii aabbahay lahaa aanan tegi karaynin, oo la leeyahay waa Etoobiya, oo haddaan gaadhigayga la soo galana bartaa laygu qabanaya, oo gaadhigayga la qaadanaya, finaas qaadanaya, oo jibriga la geynaya Jigjiga. Ya, oo deetana gaadhigayga halkaa yaallaayo la ii baryaya maalin walba. Imise gaadhi baa jibriga yaalla oo beesha Isaaq leeda? Weli ma ka hadasheen? Laakiin maanta waxaad ka hadli kartaan haddii maanta madaxweyneheenna uu qof yari maago, qofkaa yare maagay baad garabka wada siinaysaan, laakiin kama fakeraysaan war dhul baad leedihiin oo dal baad leedihiin oo dhul baad leedihiin oo Hawd oo dhan baynu leenahay. Hawd aawe? Hawd aawe? Danood aawe? Awaare meeyi? Waa dhul Ogaadeen maanta, waana dhul waxaa ku dagaalamaya 120 sannadood reer Ciidagalo ka mid oo reer Guuleed la ydhaha ku dagaalamaya. Ya, weli garab ma siina oo may. Maanta inanka Xarshin u dhashay muxuu ka yahay? Waxba kama aha. Waxaa la dul keenayaa inan yaroo Ogaadeena oo laga keenay Dhagax Buur oo agahda haya ayaa la keenaya. Adigoo cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Dowlad baan cidi waxba kaa weydiinaynin, dhul baan cidi waxba kaa weydiinaynin, deegaan baan cidi waxba kaa weydiinaynin. Waa maxay markaa? Waa aynu isdillo. Meeshan wada nololima taallo, ha raadinina nolol. Isaaqow, dhul baad leedihin.
Dhul baad leedihi, Ilaahay baa dhul idin siiyey, dhulkanna Ilaahay baa idinku beeray, Somalilandna idinkaa leh. Soomaad garanin? War Ciise Jabuutina wuu degaa, Diri Dhabana waad aragtaan maanta Etoobiya oo dhan baa wada hoos joogta. Maxaa idinka karaamada idinka qaaday? Shalay laba reer oo Isaaqa gaashaamayadoo loogu qado kariyey Ina Iley ayuu intuu qadadii soo dhaafay ayuu Balidhiig yimi. Dhirbaaxo in lala dhacabeed isaga iyo hooyadiiba, dhirbaaxo in lala dhacabeed. Kaaga darane, salaadiinta beesha Isaaq ee Somaliland jooga nin waliba kaadh Etoobiyaan buu leeyahy Ina Ilay u sameeyey. Tijaar cawarkii meeshan xukumi jiray kaadh buu u wada sameeyey, nin waliba kaadh buu leeyahy. Waa salaadiinta, cid kale maaha. Salaadiintu halkaasay tagaan, lacag bay soo qaataan, way soo noqdaan, Hargeysay wada fadhiistaan, kama taliyaan oo kama hadlaan. Waar shalayto Jaamaca Dubbad baa laynagu xasuuqay, waar shalayto Gaashaamaa laynagu xasuuqay, waar shalayto Ina Nuur Muuse laynagu xasuuqay, waar shalayto Balidhiig baa inta layna qabtay rasaas laynala dhacay. Maxaa inooga meel yaalla? Ila waa reerkan waad aragtaan qoomiyadihii la noolaaya kale sida ku yihiin. Maxaa inooga meel yaalla? War waxaa inooga meel yaalla inaynu ciidan yeelanno. Waxaa inooga meel yaalla inaynu samaysanno. War maanta halkaa ka bax, Balidhiig ka bax, Coodala ka soo bilow, soo soco, soo mar Balidhiig, kaale ka soo bax magaalada lagu idhaahdo Dheryeley, Dhagax Dheer, Candho Dhexe, Sibidhle, allahuma salli calaa Maxamed, Habeedle, Riyo Xidho, Duruqsi, Yucubyabo, sidaa u soco ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Xaaji Saalax. War waxa weeye dadkeenaa lagu laaya. War laba gaadhi oo Etoobiyaana oo inamo yaryaroo ogaadeen wataan baa soo galo, dadkeena rasaas kula dhaca. Waa qabiil yah. Waxa weeyaan haddaan la wada noolaanaynin, deegaankana nabad lagu wada joogaynin, ma aha inaad adeer aad dadkaaga dee dhoqosha iyadu maaha, dee xuduud maaha. Xaggaad dhoqosha ka doonaysa? Dhoqosha xuduud maaha dee dhulkaan aan tirinayaa xuduuda. Markaad dhulkaa ka gudubtid, Dhagax Dheer markaad ka baxdidna, Yoocadaad maraysa adeer. Dabeetana Hayayara eegi, Habuura eegi, Baalidhaye xaggaa ka bood, Tuula Habreed sidaa u soco, xaggaan u bax, Ina Nuur Muuse, Dhanaan Godan, sidaa u soco, Kurta Dhagoole halkaa ka bood, meeshaa soco, dunidaa gal. Dhulkiina xitaa ma taqaanaan, dhul yaqaan ma tihidin oo dad yaqaan ma tihidin, oo wax allaale iyo wax la idinku xisaabiyo anugu garan maayo. Isaaqow, Isaaqow, wax allaale iyo wax laydinku xisaabiyo garan maayo, meel allaale iyo meel la idin raaco garan maayo. War qarnigii 22aad baa la joogaa. War waxaa laydinka baahan yahay ninka Daarood, Daarood ahaan muu ku damqada jiirku. War Daarood buu taagan yahay ninka Daarood, ama Kismaaye ha joogo ama Jigjiga ha joogo, Daarood buu taagan yahay. War adiga oo hal aabba ku dhalay, kuwan 17 odayba oo kala jaadaa dhalay, maxaa adiga ku kala dhigay? Ya maxaa adiga ku kala dhigay? Maxaa adiga beelbeesha ku kala dhigay? Maxaa adiga meesha yarada aad dhoobdhoobatay ee aad ku rafaaday ee ku baaba'day ee xagga Ilaahay un Ilaahay kaaga kiciyey ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Miyaanad aragti lahayn? Miyaanad Wajaale lahayn? Miyaanad Xarshin lahayn? Miyaanad Harta Shiikha lahayn? Miyaanad halkaa ka bood? Miyaanad Daroor Ramaso miyaanad adigu lahayn? Ma dhul ogaadeenba? Yaa war ma dhul ogaadeenba? Dhul adigu aad leedahay, dhul Isaaq miyaan ahayn? Yaa war xaggan u bax, kaan Barwaaqo, kaam Haashin, sidaa u soco, sidaa u soco, sidaa u soco. Warya miyaanu dhulkaagi ahayn? Yaa adeer, adeer, maxaa idinka qaldan? War deegaanka ka bilowda Xuduud ilama iyo Soomaaliya gudaheeda Isaaqoo adigaa dega, Jigjigaa lagaa qaada oo maanta golayaasha ka dhisan Jigjiga ee asxaabta ah xabad kuma lihi. Gaashaan baa lagu yidhi waa degmo. Jigjiga maalintii Gaashaamo waxaa looga diraa bishii 27 gaadhi oo ciidana si dadka loo khalkhalgeliyo. Gaashaamo dadkeedaa dhistay, dowlad waxba uma dhisan. Gaashaamo dadkeedaa dhistay, dowladda ma dhisin. Xaaji Saalax dadkiisaa dhisay. War heedhe haddaba walaalayaalow, war Isaaqow, damiir darrada iska daaya oo haddii odayaashu inoo talin waayeen, war dhallinyara aynu isu talinno. War reer midabaynu nah, war hal aabba ina wada dhalay. Barnaamijka sheergareeya. War meel aynu u soconno garan mayno iyo meel aynu ka soconno, meel aynu u jeedno iyo meel aynu ka jeedno toona garan mayno. War ma waxaynu sugnaa maalin walba xasuuq baynu sugnaa. War shalay Siyaad Barraa ina xasuuqay, waynu la dagaalanay. War maanta Ina Iley baa dadkiisi baa xidhay, xasuuqeenni waa la qariyey, lagama hadli karo, lagama hadli karo. War Cawkaa laynaga dilay oo Inay laynaga dilay. War ma nin ka qaalisan baa jiray? Ma laga hadli karaa? Lagama hadli karo, lagama hadli karo. Axmed Xasan Cawke Ina Iley baa inaga dilay. War maanta Ina Ilaysa xabsi buu ku jiraaye, dacwad ma lagu furay? Inaynaan waxba ahayn oo shalayto markay walaashii ku tidhi ha la ii baadha maydka, 20 wiil oo Liyu Boolisa baa loo diro, lagu yidhi adaan halka xabad kaaga dhufanayna, waatana ha la waraysto. Nimanka wariyayaasha ahow, beentaba waad buunbuunisaane, maxaad Axmed Xasan Cawke walaashii u waraysan weydeen? Maad waraysataan markay tidhi ha la ii baadho? Axmed Xasan Cawke nin Ingiriisa buu ahaa, waa la uus xabaalay. Maxaa dowladda Ingiriiska loo odhan waayo waa kan maanta Wajaale eh, ha la soo saaro xabaashiisa, ha la qodo, ha la caddeeyo? Ilaa Axmed Xasan Cawke isagoo cabaadayo qaaq qaaq wari waraabiyaay qaqaqaqaq, sunta maskaa la siiyey, sunta maska ya warya, markaasuu dildillaacay bac bac bac. Axmed Xasan Cawkun baa dhintay baad maqasheen, ama sababu ku dhintay baad ogtihiin? Miyaad ogtihiin? Ma ogidintay adeer. Haddaba waxa weeye shalayto madax war maska madaxa laga dila. War in iyadoo layna laynayo ayaa waxaa laynugu quusgooyey Axmed Xasan Cawke. Lagama hadal, suldaan kama hadal, salaadiini kama hadal. Madaxweyneheenna maanta joogaa tegey, ciidan baa is hortaagay, dhirbaaxuu ku dhaafay. Waa magaaladiisii, waa meeshuu geela ku raaci jiray. Dib baa loo raaligeliyey. Mudane madaxweyne raalli ahow, isagoo daantiisii dhulkiisii buu joogay de. Waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qabqabta buu yidhi gebigoodaba baastariinta baastariintu dhashay. War ma dhulkaad leedin kalaabiya kalaabtu dhashay? Halkan anaa ku dhashay buu ku yidhi. Inay le baa teleefon la garaacay. Waxaa noo yimi guddoomiye xisbiga Kulmiye Muuse Biixi oo weliba nuugu dhaartay inuu na xidhxidhayo. Ka soo baxa buu yidhi, ka soo baxa, soona gelbiya. Ya adeer, xaggaynu markaa u soconna? Ma laga hadlay? Kii lacag doon ayaa muxuu soo dhigay? Cawke, Cawke, Cawke. War maadaa Cawke ka hadli kara? Cawke kii dilay lama kii taageeradiisa aan Saudiga la jooga, ya Saudiga la jooga, yaa dafiri karaya Cawke inuu dilay Ina Ilay? Wasiirkii u yeedhay Cawke, ila Inay Ilay gacantiisa kuma dilan, nin wasiiruha u yeedhay Cawke, nin wasiiruu u tegey. Ninkii wasiirkaa u tegay baa biyihii ugu daray sunta maska. Ninkii wasiirkaa ma la xidhay? Ma laga hadlay? Ma la soo bandhigay? Ma la sheegay? Waa maya, waa may. Haddaba waxa weeyaan salaadiyiinteenna laba kaadhlayaasha ah ee Somalilandna kaadhka ku leh, Itoobiyana kaadhka ku leh, war ama aynu dhulka Etoobiya siino Isaaqow oo aynu Somaliland isugu soo wada ururno. Hadalka halkiisaa lagu tagaay. Dee adeerayaalow, Ama dee aynu dhulka ka muuqanno, milatariga aynu hello Etoobiya ugu sarreeya, yaa inaga aqoon badan, yaa inaga cilmi badan. Aynu hello dhulkeenna inagu, aynu u hello ciidanno, aynu inagu samaysanno ciidan. Maanta Isaaq dhulkooda ay degan yihiin ciidan ma u leeyihin? Ogaadeen wuxuu leeyahay 62,000 oo ciidana buu leeyahay Ogaadeen. Adigu Isaaqoo maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Shalay Balidhiig iyo Xaaji Saalax markuu qabyo tira u gurmanayey ee baabuurta Somaliland uu ugu gurmaday iyo ciidanka Somaliland, ma waxaa la idinka waayey inaad idinku ciidan samaysataan? Ma waxaa la idinka waayey magaalada Balidhiig, Gaashaamo, Xarshin, Harta Shiikha, Wajaale, ma waxaa laga waayey meel walba in 2000 oo wiiloo askara la qoro oo la tababaro oo dowladda lagu qasbo, qasab lagaga dhigo oo la yidhahdo ma iman karo, oo sarkaalka meesha xukumaya nin Isaaqa noqdo? Ila Godayba waxaa xukuma nin Ogaadeenaa xukuma, Dhagax Buurna nin Ogaadeenaa xukuma. Yah, maxaa kuu diiday Wajaale oo dhulkaagayabaa hablahaagii lagu garaacayay? Wajaale oo dhulkaagayabaa inanka yare Liyu Booliiska ahaa u lahaa islaanta doonaysa inay ka gudubto, inantaadu caawa hayla saaxato si aan kuu sii daayo. Waa inantii in adeer tahay kula dhalatay. Adeerow, midha taariikhdaasaan ogeyn. Waxaa Wajaale ka dhacday oo magaaladaadiiya hooyo iyo inanteedii oo wada socda inuu ku yidhi naakaalinaaya, islaantii halkan taagan saa naaska u qabtay, uu ku yidhi naas adag baad leedahay, aga na wuxuu adaga way dhacday oo islaantii dhibaaxo ku dhufato intaaba gooyey oo xidhay. Wajaale ka dhacday. War reerkan cadaalad lagama sugo, reerkan talada haya wanaag lagama sugo. Maantana ma waxaad sugaysaan xasuuqiina kale ila ONLF baa idin qabsanaysee. War aan ka kacno Somaliland, yanaan ku indhabeelini. Somaliland ciidan bay leedahay, madaxweyney leedahay, constitution bay leedahay, waxa weeye qaran weeye, saddex golo leh. War aynu dhulkeenna u noqono, aynu dhulkeenna u noqono. War aynu meesha ka kacno, war aynu gaadiid iibsanno, war waynu dhallinyaradeenna tababarno, war aynu inagu dhaqaalaha iska ururino, war inagu aynu ciidamo samaysanno. Yah, ma nin Ogaadeeni kuma ogola adigoo nin Isaaqa ah dhul aad leedahay inaad ka taliso? Xaaraantii Nebi xarime bay ka tahay. Maxay ku dhacday? Waa maxay? War ma wuxuu kaaga afdheeri? War dunidan aynu joognaa cabsi bay ku kala baxdaa. War maanta markaan Coodanle iyo Balidhiig iyo Baali Dhaye iyo Eegi iyo Gaashaamo iyo Duruqsi iyo Xaaji Saalax meel walba 2000 oo wiil oo dablaya aan ku soo bandhigo, xerada ugu weynna Gaashaamo ka dhigo ama aan Wajaalaba ka dhigo, xerada ugu weyn ee milatary leeyahay, aan dowladda Itoobiyana idhahdo nimankan waa Etoobiyaan, aanan dee dhalkaanu leenno Etoobiyaan baanu, Etoobiyaan baanu. Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Salaamu calaykum.
Salaam Injineer Amiir haa.
ግን እሱ ጠንካራ ነው። ኮመንት ያላገኘም።
Inaad aad baan kuu salaamay, Amiirow.
ምክንያቱም ያኔ ሲገባ ራሱ ነው የነገርኩህ።
Ma mid Etoobiyaana kula jooga?
አንተ ሶማሌ አማርኛ እኮ ያወራል።
Inaad mid Etoobiyaan naclatula calayga ba ila joogay ma waanta.
ፈራ ኦሮሞ ኦሮሞ ነኝ ብሎ ኦሮሞነት
Itoobiyaanka waxaan ka aqaanaa innaa talibda ku dheh hadduu Etoobiyaan yahay.
እስካሁን
Caay bal ninka Itoobiya ma Somaliland ka laado.
Innaa talibda ku dheh. Ku qaba marka marada.
Amiir.
Kana waa Isaaq.
Ninkan
Waa Isaaqii Ogaadeen ku soo eryaday weey. Waa Isaaqii Ogaadeen ku soo eryaday.
Maxaad caayna?
Warkana waa ninkii Gaashaamo laga soo eryaday.
Aad baan kuu taageeraa inaadeer, wallahi alcadiim.
Inaad asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amiirow Cay Amiirow.
Muxuu igu caayay ninkan garka weyn ee sheekha?
War maxaa inaad Af Itoobiyaanka ma taqaanaa?
Aad iyo aad, walaal.
Af Itoobiyaanka ma taqaanaa inaad nin Isaaqaa tahay soo maaha?
Inaadan aad iyo aad. Haa.
Nin Isaaqaa tahay soo maaha? Halkeed markaa u dhalatay gobolka aynu degno haddaynu nahay Isaaq ee dhulka Etoobiya ee naga haysato, Xaggaad ka degtaa?
Haa. Gabiley, Gabiley.
Ah, ma Gebile? Marka xaggaad af Itoobiyaanka ku barat?
Dee soo reer galbeed ma nihin, dhinac kasta soo kama dhacno.
Etoobiya haddaba fariin iga gaadhsii oo adigoo af Etoobiyaan iigu turjumaya.
Haye, iminkaan kaa gaadhsiinayaa, soo daa.
Dowladda Etoobiya ee federaalka ah waxaad ku tidhaahdaa, haddii aanu nahay dowladda federaalka Etoobiya, waxaad leedahay, haddii aanu nahay Isaaq, dadka dega dhulka ugu ballaadhan Soomaali Galbeed, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan le 50,000 oo wiil oo ciidan ah iyo saraakiishoodiiya aan bisha naloo rajistar garaynin oo Isaaq leeyahay annaga Ogaadeen nama xukumayo, waxaanu ballan idiin qaadaynaa inaanu Etoobiya ka goyn doono dhulkayaga. Ku dhaaf Etoobiyaan.
Waan ku oranaya, laakiin ma dowlad deegaankaan ku oranaya mise waxaan ku oranaya ta federaalka?
Dowlad deegaanka Soomaalida dhulkaanu ka degno, haddii aanu nahay beesha Isaaq, annaga Ogaadeen dambena xukumi maayo, cadaaladna ka sugi mayno haddii aan 60,000 oo wiil iyo saraakiishoodii dowladda Etoobiya aanay iminka noo rajistar garaynin. Dhulka aanu degno dhammaantii waanu ka goynaynaa Soomaali, kililka Soomaalida ku dheh.
Haye.
Af Etoobiyaan ugu turjuntay.
በስም እሳቅና እየተናገርኩ ያለሁት እኛ በጣም ያለነው ሰፊ መሬት ስለሆነ ምንፈልገው ከ60 በላይ ወታደር ከተሰጠን በኋላ ነው ከእናንተ ጋር መሆን ምንፈልገው። አለበለዚያ እኛ መሬታችን መቁረጥ አለብን። ራሳችን መስተዳደር ያለብን ሰዎች ነን። በስመ ይስሐቅ።
Annagu waxaanu nahay dad nabadda jecel.
እኛ ሰላም እንፈልግ ሰዎች ነን።
Waxaanu nahay dad dadka ay la nool yihiin karaamo kula noolaado.
እኛ ከሰዎች ጋር ብዙ ሁኔታ የምንኖር ሰዎች ነን።
Cid nala nool annagu ma dhibaatayno, mana jeclin inaanu dillo ama aanu dhibaatayno.
ከኛ ጋር የሚኖሩ ሰዎች እኛ ችግር መፍጠር አንፈልግም።
Dhibaato badan baa naloo geystay oo rajiimkii Cabdi Ile iyo dowladihii kala dambeeyey noo geysteen haddaanu nahay beesha Isaaq.
እኛ የጎሳ ኢሳ ከሆነም በኋላ ብዙ ችግር አጋጥሞናል። በመስተዳደር አብዲ ኢሌይ የተመራ መንግስት ስኖር።
Abiy Axmed, waxaad maanta xukuntaa, aad ra'iisul wasaare ka tahay dowladda Etoobiya.
አብይ አሕመድ፣ ዛሬ የአንተ ፍትህ ሰው እንደሆንክ እናውቃለን። አንተ ፍትህ መሆን አለብን። በእኛ ጎሳ የተደረሰው ሁኔታ በሙሉ ግልጽ እንዲወጣ እንፈልጋለን።
Intaanu dul qaadanaynay haddii aanu nahay beesha Isaaq aanu ixtiraamaynay dowladda federaalka Etoobiya, waanu ixtiraamnay, ixtiraamkina wuu naga soo dhammaaday. Maanta laga bilaabana ciidan annagu aanu leenahay baanu samaysanaynaa. Haddaad noo rajistar garayn weydaanna, waanu ka goosanaynaa dhulka Soomaali Galbeed la isku yidhahdo ama kililka la yidhahdo.
እኛ አሁን ተስፋ የቆረጥን ሰዎች ነን። ፍትህ ካላገኘን በኋላ ምናልባት እኛ እንቆርጣለን፣ የራሳችን ወታደር እንመሰርታለን። ከዚህ ጋር ምንም የሚያገናኝን ሰዎች የለም። ፍትህ ማግኘት አለብን። የራሳችን ወታደር መሰረት እንፈልጋለን።
Dhibaatada maanta Etoobiya ka dhex taagan iyo Soomaali iyo Oromo, ninka nimanka dhiga waa nimanka maanta maamulka.
ምናልባት ዛሬ አሁን በኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የሶማሊያ እና የኦሮሞ ግጭት በምን ምክንያት እንደሆነ እናውቀዋለን።
Ma yaqaanaan dadnimada iyo islaamnimada iyo bini aadamnimada midna ma yaqaanaan, laakiin waxa ay yaqaanaan tooda inay waxay doonaan ku sameeyaan.
አያውቁም ምንም እንደሆነ የብሔር ብሔረሰቦች ችግር መጋጨት፣ ሁሉም ነገር ግን የዛሬ የሁሉም ነገር ችግር መንስኤ የሆኑ ሰዎች እናውቀዋለን እና መፍትሄ እንዲገኝ እንፈልገዋለን። በዛሬው እንጨርሰዋለን እና ከሱ ጋር መነጋገር ይችላል ወንድሜ ሳሒብ።
Sug, sug, waarukaadi war u dhib, u dhib, wuu dhamaynay, sugde, labadii ugu muhiimsanaaba hadhe, u dhib ninka, u dhib.
Baa ku Waayo, hadal uu soo yar kaajaya malaa ayay dhegeysaa Jineer Amiirow.
War yaa yaqaana af Itoobiyaanka?
Arrin aad
Ugu muhiimsanaa baa adoo af Itoobiyaanka ma taqaana?
Ma anigu?
Haa.
Abti, markaan magaca guud aan ka hadlayo nin Isaaqa baanay anigu, laakiin Etoobiyaan ma yihi, ma fahanti?
Haddaba saacaddaa laga bilaabo dhammaanteen haddaynu nahay Isaaq, Etoobiyaan baynu wada noqonayna, because dhulkeennii waar dhulkeennii Somaliland Ilaahay baa ina siiyey.
May.
Saacaddaa laga bilaabo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo maatadeennii maalin dambe kuma dhici doonto in dadkeena la xasuuqo. Inan baan soo qabanaya af Itoobiyaanka taqaana, isuginaada. Haddaad gaadhsiin weydaan dowladda federaalka Itoobiya hadalkayga habeenka caawa, waxaan ballan idin qaadayaa inaanay Itoobiya mahadin doonin, inaanay mahadin doonin baan ballan idinku qaadaya. Waan ku soo qabtay. War af Itoobiyaanka yaa yaqaan? Af Itoobiyaanka Amaariya tawqalanji. Nagar war nagar yaqaana af Itoobiyaanka Amaariya tawqalan lij so sidaa nagar bisu ay faligum ya aynan af Itoobiyaanka barana. Af Itoobiyaanka yaa yaqaana? Af Itoobiyaanka yaa yaqaana? Wallaahi bilaahi inaanay dhici doonin, inaanay mar dambe dhici doonin in dhulka iyo hablaha iyaga la xasuuqo, in dhulka annagu aanu leenahay dadkayaga lagu laayo, in dhulka annagu aanu leenahay dadkayaga lagu gubo. Oo barnaamijka sheeri garaya. Ma dhici doonto. Waan ku soo qabtay, laguma soo qaban karo Xamsow. Maanta laga bilaabo, war yaa, war gara nugle, war sidaa u soco, war xaggaa u soco, war xaggaa u bax, war xaggaa u tag, war xaggaa tag, war xaggaa tag, war innagaa leh. Yaani awqaale fariin aad u muhiima baan dirayaa caawa oo aan Itoobiya u diraya, oo aan dowladda sare Itoobiya u diraya. Waayo inaad ku soo qabto, waayo aan ku soo qabto. Ninkii baan ka daba tegaya. Horta ninkii afxabashiga si wanaagsan ma igu turjumay? Afxabashiga idinkaa yaqaane, si wanaagsan ninku ma igu turjumay? Waa kan ninkii baan ku celinaya, waa kan inankii baan ku celinaya.
Injineer Amirow.
Ha, ninkii ma kuu soo noqday? Ninka igu dhib.
Waa kana, waa nin ogaadeyna, ma fahanti?
Ma ogaadeen ba isagu?
Ogaadeenkuna Isaaq bay u dulaysan yihiin, afkoodu inagula hadlayaa la hadal inaad.
Inaga dah, haddaa wuxuu sheegayaba been bay ahayd. Inaga dah, been buu sheegay, wax allaale wuxuu sheegay been bay ahayd.
May, wallahi runtuu kuu sheegay in adeer oo wuxuu ka hadlay.
Haddaaba ogaadeen yahayba, ma nin baa dadkiisa cadaabu horseeda? War wallay ka tag. May, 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 ma qaadan, wallay ka tag. Ogaadeen yahayba may, Ilaahay bay ka tag. Isagoo ogaadeen uu ii turjumayey. Yaa ma isagoo ogaadeen uu ii turjumayey? May, may, waar waxaan rabaa, waar dadkii kale dhexdhexaadka ahaa baan doonaya. Af Itoobiyaanka yaa yaqaana? Intii hore haddaad run sheegtay inaadana waad mahadsan tahay adigoo ogaadeena. Haddii intii aan kudhi sheeg aad run ka sheegtay, walow aan afkaaga markaad foorartay ka shakiyey markii horeba, markii horu shakiiga kaa galay, because hadallada qaarkood baad gunuunucaysa. Waaye af Itoobiyaanka cid taqaan Inaad waa mahadsanta haddaabad Etoobiyaan ahayd intaa iga. Salaamu calaykum.
Argacali.
Inaad af Itoobiyaanka ma taqaanaa?
Mar wax yar baa ka aqaanaaye, saa uma aqaanin argacali wallahi.
Bes haddaba yirada marka dadka aan Itoobiyaanka aan fariimaha nuclearka rido iyo gantaallada diro ayaan ku soo qabanaya inaad
Haye, waa in argacali, haye.
Idin sheegaya barnaamijka labadiin saddexdiina boqol ku dhawaadka ku jira ii sheergaraya. Bilaahi calaykum, miyadaan dhiig lahayn? May hadduu intaa run ku sheegay wamaasay. Naa Fariida, af Itoobiyaanka ma taqaanaa? Kaale Fariida, waa adiga daba ordo Oromada af Itoobiyaanka yaqaana. Taasaan aaminaya, taasaan aaminaya, taasaa inantayadiya taa maaragta, taasaa nuclearka ridaysa. Salaamu calaykum. Inantaasi 90 bay saarantay, 90 kaba highway bay saarantay. Waayo bintu baa soo qabanaya. War hablihii saaqayd aniga iigu kale. Waaye aan soo qabto Samiir. Samiir wuxuu dhaha Ethiopian. Dadka af Ethiopianka dhagaystow, si wanaagsan iigu dhagaysta qofkan soo qabto. Laguma maqlin Fariido inaadeer. Halo.
Calaykum asalaam. አስፈልጎ ነገር መናገር ትችላል። Waxaa rabti waa kuu turjumaya, waa sheegi kartaa.
Amaariya tawqaale lij.
አማርኛ ለምን ካታወቀውም እችላለሁ።
War ma garanayaa kana af Ethiopian? Ku dhaaro wallaahi dhe, wax allaaliya waxaan ku dhahdaa inaad sidooda igu turjumaysa.
Maya, fiiri, ma dhaaranay, laakiin sidii saxda Ilaahay ugu ogayay baan kugu turjumaya intaanan wixii saxdan garanaya.
Haddaad tiri sidii Ilaahay igu og yahay, waad ii dhaaratay, aad baad mahadsan.
Ee saxdayd.
Waxaad tidhahdaa dowladda Etoobiya waxaan u dirayaa fariin cad haddii aanu nahay beesha reer Shaxshaxaad ee degta kililka Soomaalida dhulkiisa ugu ballaaran, nimankaa iga aamusa ku dheh.
Oy, iyo kabdha nagar waaye, taas ma sheegi kari, aad ba u adagta. Wixii dhan ba waa isku daba dardartay, marka waa inaa kala reebreebtid.
Yaanad iskuul soo dhiganin.
May, wixii dhan baa isku daba dardartay dee. Luuqadda markii fiiri, luuqadda markii la turjumayo, waxa dhan hal mar inaad sheegtid ma waa inaa qayb qayb u kala sheegtid, kala saarsaartid, markaasaa wax la sheegi karaa.
Waxaad tidhahdaa haddii Haddaad wax baratay waa inaad dhegaysato, dabadeetana markaad dhegaysato wax allaale wuxuu lagu sheegay aad turjunto, maaha erey erey.
Ilaa ana lacag iguma siinay sida aduma wax ku turjumayaay istijiyo.
Dee haddaad ii turjumayso 100 kaa fiican oo wax bartay baan helayaa. Aad baad u mahadsantay, thank you very much.
Ilaa waa degdegaysa, aad ba u degdegaysaa, laakiin degdega iska iska daa.
Waa mahadsantay because waxa weeye Iminka sidii laygu waxaad Ethiopian ku tirahdaa haddii aanu nahay beesha reer Shaxshaxaad ee degta dhulka Soomaali Galbeed
እኛ ስለለመን ነበር ጊዜ ምሕማ ምትርቹን አደር።
Ah, wala iska maya, iska fariiso, raalliho adigu waa dem because school baana soo dhiganay, that's a problem. Bal 2000 oo kelmadood nagu dheh annaga. War af Itoobiyaanka ayaa yaqaana? Af Itoobiyaanka ayaa yaqaana? Waaya haddaanan laba ka dhigin dhulka Soomaali Galbeed dhulka beesha Isaaq degtaan dowlad gaara ka dhigin, amiir lama idhahdo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Amaariya tawqaale.
Maqal ma jiraa? አማርኛ እችላለሁ በደንብ።
Injir allo.
ለምንድን ነው የማልችለው?
Aad baan u aqaanaa waa tiri, intaa waan fahmaya. Soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhow inaad.
Dhulkeebaad u dhalataad ka soo jeedaa inaad dhulka Soomaalida kililka?
Kililka waxaan u dhashay, Allahu mustacaan, Gaashaamo ka bilow.
Warna boqortooyo. Haddaba inagoo iskhilaafo, waxaa tiraa haddii aanu nahay beesha Isaaq ee degta dhulka Soomaalida Itoobiya, waxaanu si deg dega baaq ugu diraynaa dowladda sare Etoobiya.
Haye, waxaad samaysaa waa halkuu kulahaa yarkaasi kala jarjar, ma garanaysaa? Kala gogo halku kala waxaad samaysaa si fiican baa wallahi u aqaanaa ka wdhe.
Waayo, waan kuu gaagaabina. Waxaad tidhahdaa haddii aanu nahay beesha Isaaq ee degta dhulka Soomaali Galbeed.
እኛ የሶማሌ ክልላዊ እሳቅ ሆነን የምንለው ለኢትዮጵያ መንግስት አየህ።
Haddii aanu nahay Soomaalida degta kililka, waxaanu baaq degdega u diraynaa dowladda federaalka Itoobiya.
የምንኖርበት የኢትዮጵያ ክልል አሁን የምናደርሰው ለኢትዮጵያ መንግስት አየህ።
Muddo badan baanu samirnay oo aanu Itoobiya u samirnay.
ያ።
Muddo badan baanu samirnay oo aanu Itoobiya u samirnay.
ብዙ ጊዜ ትዕግስት አድርገናል። ለኢትዮጵያ ትልቅ ትዕግስት አድርገናል።
Weli dhibaato Itoobiya umaanaan geysanin, midna loo geysta mooyaane.
እስካሁን ድረስ ደግሞ ምንም ችግር አላረግንበትም በኢትዮጵያ ላይ የፈለገን ነገር ቢሆን።
Dowladda Itoobiya kuma lihin hal askari, kuma lihin hal sarkaalna, kuma lihin hal xildhibaanna, kuma lihin. Wax alaale waxaanu ku leenahayna ma jiro.
በኢትዮጵያ ደግሞ ምንም የጦር ኃይልም ቢሆን ሁሉ ነገር ቢሆን እንትን ምንድን ነው የሚባለው? በመንግስትም አንድ እንትን የለብንም የለንም።
Dhulka ugu badan baanu degnaa Itoobiya marka Soomaalida kililkeeda la yidhaahdo.
በኢትዮጵያም ሶማሌ ክልልም ብዙ ቦታ ነው የምንኖረው፣ ነዋሪያ የምንኖርበት በጣም ትልቅ ቦታ በኢትዮጵያ ክልል ማለት ነው።
Heerkana la gaadhsiiyey masaajid baa carruurteedii iyo odayaashayadii iyo dadkayagiiba lagu xasuuq.
በመስጊድ ውስጥ በቤተሰቦቻችንና የዜጋ ሶማሌዎች የእኛም እንትን ተብለዋል፣ ተገለዋል በመስጊድ ውስጥ።
Annagu isbeddelka soconaya ee dhiigga ku soconaya ma qaadan karayno, mana aqbalayno.
እኛ የምንለው አሁን በኢትዮጵያ የተፈጠረውን የድሮ መንግስት የተቀየረው መንግስት በደም የሚፈጸመውን ነገር እኛ ላይ እኛ እንትን አንልም፣ አንፈልግም።
Cid kasta oo dhibaato noo geysatayna waanu ka aarsan karaynaa, laakiin waxaanu ku ixtiraamnay calanka Itoobiya sharaftiisa.
እና እኛ ደግሞ ችግር ያደረሰን ሰው እኛ እንትን ማለት ችግሩን እንዳረጉብን እኛም መመለስ ችግሩን እንችላለን። ሰው መጉዳት እንችላለን። ግን ምንድነው የምናየው? የኢትዮጵያ ባንዲራ ብቻ ነው እንትን የምናየው።
Mar walba waxaanu jecel lahay meeshaanu ku nool lahay cid kastaaba hana xukuntay inaanu wanaag iyo sharaf kula noolaano ciddaanu la nool.
እኛ ደግሞ የምንፈልገው ከኛ ጋር የሚኖር ሰው የፈለገ ቢሆንም በሰላምና በደስታ አብረን እንድኖር በጣም እንፈልጋለን።
Aqbali mayno maanta inaanu bilaa ciidan noqonno oo bilaa saraakiil noqonno oo bilaa madax noqonno, annagoo dadka ugu badan oo boqolaal kun oo qof ah, malaayiin ku dhow, inaanu noqonno dadaan bilaa xaquuq. Aqbali mayno.
እኛ ደግሞ አንፈልግም። ብዙ ቦታ እያለን የምንኖርበት በኢትዮጵያ ክልል እኛ አንፈልግም። በወታደርም ቢሆን በመንግስትም ሁሉ ነገር ከእጅ ውጭ እንድንሆን አንፈልግም። ደግሞ ይሄንን እንትን አንልም።
Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa 60,000 oo wiil oo askar ah oo maca saraakiishoodii ah inay dowladda Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan le noogu rajistar garayso bilaha soo socda weliba.
እኛ የምንፈልገው በዚህ ወቅት ጊዜ 60,000 የጦር ኃይል ወታደር 60,000 የሚሆን እንድትመዘግብልን እንፈልጋለን። በዚህ ወቅት።
60,000 way nagu yartoo dhulka yagaa ka ballaaran, laakiin waxaan isku dayaynaa inaanu ammaanka dalka faraha ku qabanno.
እኛ የምንፈልገውን አገሩ እንትን እንዲል በሰላምና በደስታ እንዲኖር።
Cidna duulimaad kuma nihin.
ማንንም እኛ እንትን አንልም።
እንትን አንልም። ምንድን ነው ማንንም አንወጋም።
Itoobiyana ma diidanin.
ኢትዮጵያም እንትን እንላለን፣ ትኑር እንላለን።
Laakiin annaga iyo kililka Soomaalida waa laysugu kaaya imanayaa. Waxaananu samaynaynaa kilil kale oo kililka toddobaad la yidhaahdo oo Etoobiya.
በእኛ ደግሞ በክልል መካከላችን መግባት አለባችሁ። እኛ አለበለዛ ሌላ ክልል ሰባት የሚባል እንሰራለን።
Waanay dhacaysaa dowladda Etoobiya haddii aad dayeelsataan.
እንደዚህ ዝም ካላችሁ ኢትዮጵያ አትኖርም።
Annagu nimankii dowladda Siyaad Barre riday baanu.
እኛ የሲያድ በሬ መንግስት እንትን ያስወደቁት እኛ ነን።
Niman oggolaada xaqdarrada ma nihin.
እኛ እንትን ደግሞ እንትን እሺ አንልም፣ ሰው እንዲረግጠን።
Xukunka waanu naqaanaa, laakiin xukunka dimuqraadiyadda iyo nabadaanu naqaanaa.
እኛ ሰው እንትን ማለት እንችላለን፣ ሰው ማባበልና ማኖር እንችላለን። አለበለዛ እንትን አይሆንም።
Mustafa Cagjarna waxaanu uga digaynaa inuu dhulkayaga cag soo dhigo. Sida haddii ay dhacdo inuu dhulkayaga yimaadana xabad buu kala kulmaya laga bilaabo habeenka caawa.
ሙስጠፋ አክቸር የሚባለው ሰውዬ ደግሞ እኛ ሀገራችን ከገባ እሱ ራሱ ይሞታል። እንትን ይሄንን እንትን ካልተወ።
Ciidamada laakiin federaalka ah oo aan Soomaalida kililku ku jirin waanu soo dhaweynayna.
የእንትኑ የወታደሩ መንግስት እንትን ምንድን ነው የፌዴራሉ እንትን እንላለን፣ ግን ሌላውን አንፈልግም።
Waxaa dhici doonta haddii aan imika arrinteeda laga soo jawaabin arrin Etoobiya faraha kaga gubato waxbana ka qaban kari weydo.
እኛ አሁን እንትኑን የሰጠነው አሁን ቶሎ ኢትዮጵያ መልስ ካልሰጠን በኋላ ችግር ይመጣል።
Laga bilaabo magaalada Jigjiga ilama iyo meesha lagu idhahdo Gaashaama, wixii ka sii sarray ilaama iyo Awaare, ilamaa iyo Balidhiig iyo Qorulugud, intaa inta ka dhexle annagaa iskale oo degan.
ከጅጅጋ ጀምሮ ጋሻሞ፣ አዋሬ ሁሉንም እኛ ነን የምንኖርበት።
Waa dhul aanu leenahay.
የራሳችን ሀገር ነው።
11 xasuuq bay nuugu geysatay dowladdii ismaamulkii Soomaalida ee rajiimkiina Ili.
እነ 11 እንትን ነው የፈጸሙት። ብዙ ሰው የገደለው የድሮ እንትን የኢነይሌ ቡድን።
Waxaanu kaa codsanaynaa Abiye Axmedow sida ugu dhaqsaha badan leh inaad nuugu rajistar garayso ciidamada 60,000 ah, welibana aad dowladda naga soo qayb geliso haddii aanu nahay beesha Isaaq ee Etoobiya degan.
እንትን ለአብይ ምን እንላለን? 60,000 ወታደር ካልጻፍክልን የአንተ መንግስት አይሰራም። እኛ ደግሞ ትልቅ
Hadalkaan kugula hadlaya waa soco.
እኛ ደግሞ ትልቅ ጎሳ ነን፣ እሳቅ እንባላለን። እሳቅ ደግሞ በጣም ትልቅ ነው፣ ብዙ ቦታ ነው የሚኖረው።
Isaaq Somaliland oo kaliya ma degan, laakiin Isaaq Etoobiya ka badan Isaaq Somaliland degan.
የኢሳቁ ሶማሊላንድ ብዙ ሳይሆን የኢትዮጵያው ነው በጣም የሚበዛው።
Waxaanu kuu sheegaynaa Abiy Axmedow, haddii aad codsigayaga ka jawaabi weydo, ma aqbali doono. Kililkii toddobaad ee Etoobiya ayaanu samayn doonaa oo weliba aan dowladda Itoobiyana aanay waxba ka qaban karin, laakiin aan ahayn dowlad xag jira.
ቶሎ ቶሎ መልስ ካልሰጠንና እኛ የፈለግነው ካላረክልን ይሄኛው የምትሰራው ስራ የማይሆን ነው የሚሆነው። እኛ ደግሞ ሌላ አዲስ ክልል ሰባተኛው ክልል የሚባል መስራታችን አይቀርም።
Waxaa dhibaato maanta ka dhacaysa Oromo iyo Soomaali dhexdeeda waxa dhigay waa maamulka dhaqanka xun leh ee isaga daban yimi meesha Jigjiga la yidhaahdo.
ብዙ ችግሩን ያመጣው ኦሮሞና ሶማሌ እንዲጋጭ የፈጸመው እንትን ነው። ያኛውን ይሄ የሚቀያየረው እንትን ነው፣ ህጉ ነው።
Dhulkaa dadka wada degan ama Oromo ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan, malaayiin sanay wada deganaayeen, ilaa iyo Nebi Maxamed bay halkaa wada deganaayeen.
ድሮም እንዲህ እንደሆነው ብዙ ጊዜ አብሮ ብዙ ሰው ኖሯል። ምንም ችግርም አልተፈጠረበትም ነበረ ድሮ።
Weligoodna dhibaata kama dhex dhicin. Maanta mid laga dhex abuuray oo rajiimkii dowladaha isaga dambeeyay ay ka dhex abuureen mooyaane.
ተጋጭቶም አያውቁም። እነዚህ ያጋጫቸው ደግሞ ይሄ እነዚህ ቡድኖቹ የሚቀያየሩ ሌቦቹ ናቸው እንደዚህ ያደረጉት ለስራቸው ብለው።
Annaguna ogolaan mayno, annaguna ogolaan mayno inay Etoobiya dhibaato gaadho.
እኛ ደግሞ አንፈልግም።
እኛ ደግሞ አንፈልግም ችግር ኢትዮጵያ እንዲደርሳት።
Waxaanu jecelnahay Etoobiya nabada.
ኢትዮጵያ በሰላም እንድትኖር ነው የምንፈልገው እኛ።
Waxaanu jecelnahay ummadda waddankaa degan oo walaala ah.
ይህን በሰላምና በደስታ ወንድማሞች ሆነን አብረን እንድንኖር ነው የምንፈልገው።
Laakiin nina xaqa iyaga uga tegi mayno.
ግን የእኛ እንትን ማንንም እንዲወስድ ሀቃችንን አንፈልግም።
Maanta laga bilaabana ogow, dhulkayaga waxaanu ka samaynaynaa ciidan. Haddii aad wax ka qaban weydo, waana inaad naga hoos saartaa kililka Soomaalida ee shanaad, waa inaanu kililkii lixaad ee Etoobiya noqonnaa oo xora.
ከዛሬ ጀምሮ ደግሞ እንትን ሀቃችንን ካላገኘን እና ሌላ ክልል ስድስተኛ የሚባል ካልሰራህልን የአንተ ነገር አይሰራም።
Waxaad nagu ogaan doontaa dadnimadeeda iyo karaamadeeda markaanu kililkayaga imika aanu u dhaqaaqno ee aanu dhisanno, inaanu New York ama aanu dhaafinno, aanu Addis Ababadii labaad ka dhigno dhulkayaga.
እኛ ደግሞ ሌላ ክልል ሲሰጠን በስድስተኛው ክልል እንዴት እንደምናደርግ ታያለህ። እንደ ኒውዮርክ ነው የምናደርገው።
Waxaanu ixtiraamaynaa sharciga iyo dastuurka iyo calanka Etoobiya.
እኛ ደግሞ እንትን ነው እንትን የምንለው ባንዲራውን ነው ሀቅ የምንሰጠው እና እናንተም እንድትኖሩ እንፈልጋለን።
Waxaan kaa codsanaynaa inaad annagana dadnimadeeda iyo karaamadeeda ixtiraamto, Abiy Axmedow.
የምንፈልገው አብይ አህመድ እንደፈለክ እንድታደርግልን ነው የምንፈልገው። ይሄ ነው ጥያቄያችን።
Haddaad annaga dadnimadeeda Haddaad dadnimadeeda ixtiraami weydo, annaguna sharafta Etoobiya ixtiraami mayno.
እኛ ማንነታችንን ካላወክልን የኢትዮጵያ ደግሞ እንትን እኛ ደግሞ እንትን አናረግም።
Aqbalina mayno in dibna lagu sii tunto. 600 oo sannadood baa nalagu tumanayay, aqbali mayno maanta.
እኛ ደግሞ አንፈልግም። 600 ዓመት ነው እንደዚህ የተረገጥነው። ከአሁን ጀምሮ ደግሞ እኛ የምንፈልገው ካልተደረገልን አንቀበልም።
Waxaan kuu rajaynayaa wanaag iyo walaalnimo iyo wada shaqayn iyo gacmaha oo la isqabso.
ምመኝልህ ጥሩ ስራና አብሮ በሰላምና በደስታ አብረን እንድንኖር እና እጃችንን ተያይዘን በሰላም እንድንኖር።
Etoobiya oo aad ka dhex saarta rajiimka kililka shanaad ka taliya.
ከክልሉ ሌቦቹ የሚሰሩትን መጥፎ መጥፎ ነገርን ማስወጣት አለብን።
Etoobiya oo aad ka dhigto dhul walaala ah iyo dad walaala ah.
ኢትዮጵያን ማድረግ ያለብህን በሰላምና በደስታ እጃቸውን ተያይዘው አብረው እንዲኖሩ።
Hadday taasi dhici weydo, Etoobiya xaafaday u kala gogoy.
እንደዚህ ካልተደረገና እንትን ካልሆነ ሁለት አራት ቦታ ትካፈላለች ኢትዮጵያ።
Hadalkayga ha dhayalsanin.
ይህንን የምልህን እንትን አትበል፣ ቀላል ነገር እንዳይሆንብህ።
Ereyga aan ku leeyahayna waa erey xaqiiqo ku salaysan.
የምልህን ደግሞ እውነተኛ ነገር ነው የምልህ።
Dhammaan Etoobiya oo dhan waxaan ugu baaqayaa, ogaada kililkii lixaad inaanu noqonayno sida ugu dhaqsaa badan leh.
ለኢትዮጵያ እንዳለ የምንለውን እኛ በቶሎ ስድስተኛ ክልል እንድንሰራ እንፈልጋለን።
Haddaanu nahay beesha Isaaq.
እኛ ከሆን ጎሶ ትልቁ ጎሶ ይሳቅ።
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna, idinna waad mahadsantihiin.
Sidoo kale inaan aad baan ku salaamaya.
Rabbigu ha ku sharfo. Dowladda Etoobiya aan u diray cad oo aan gabasho lahayn. Isaaq waxaan ugu baaqaya si ay u yeedhi weydo madaxda iyo oday dambe annaga nooma mateli doono oo laba kaadh dhiso Etoobiya. Etoobiya ogolaan mayno reer lagu raalligeliyo, ogolaan mayno Etoobiya qof madaxa lagu salaaxo, ogolaan mayno Etoobiya ummad xaqooda ummad kale la siiyo. Dibna u dhici mayso, qaadanna mayno. Soomaad garanin? Etoobiya waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay durriyadda Isaaq, marnaba annagu reerka Oromo la yidhahdo ee maanta xilka qabtay dhibaato lama jeclin, doonina mayna dhibtooda. Se haddii ay naga dalbato, annagu dhul baanu leenahay, cidna doonan mayno. Dhulkayaga iyo dadkayaga cidna marti uga noqon mayno, ninna marti uga noqon mayno. Dhammaan beelaha Isaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, Somaliland Ilaahay baa inaga dhigay, Etoobiyaanna Ilaahay baa inaga dhigay.
Soo maydaan garanin? Ninka maanta Ingiriiska ah laba dhalashuu leeyahay, mid Ingiriis iyo mid Kanadiyaana. Dhib ma qabo inaad Somalilander noqoto, Etoobiyaanna noqoto. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Yah, waynu noqonaynaa dhammaan dadka reer Somaliland. Wajaale kama talin doono inan dambe Ogaadeeni, Xarshin kama talin doono, Awaare kama talin doono, Gaashaamo kama talin doono, Balidhiig kama talin doono, Coodanlena kama talin doono, Xaaji Saalax iyo Duruqsi iyo Habeedle iyo meesha lagu dhahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Mulaaxo iyo Daroor kama talin doono. Qabalay hebel iyo Sirisaa qabalay hebel dib oo u dambaysa uga dhici mayso dhul annagu aanu degno. Isaaq waxaan maanta u sheegaya, no more, no more. Waa inaynu inagu Gaashaamo isku wada shubno, Balidhiig lagu tababaro, Gaashaamo lagu tababaro, Wajaale lagu tababaro. Dhammaan ciidamada waa in la qalabeeyo. Hadday dowladda Etoobiya diiddo, innagaa qalabaynayna, innagaa xabad ula gelayna. Etoobiya xabad kugu soo ridi mayso. Adigoo le anigu nin Etoobiyaan aan ahay, dhulkan baan leeyahay, kuma qudho. Dhulkaygana uma ogoli inuu ninka Ogaadeen aniga i xukumo, ma ogoli, because xukunkiisii waan arkay, waan arkay Etoobiya Ogaadeen xukunkiisii. Hadduu Etoobiyaan maanta aniga madaxtooyada ra-iisul wasaaraha iga dheereeyey, oo aniga maxaa ii diiday Abiy Axmed inaan u galo? Maxaa ii diiday? Hadduu inanka Ogaadeen noqday sarkaal, oo maxaa aniga ii diiday inaan sarkaal Etoobiyaana noqdo? Maxaa aniga ii diiday? Maxaa karaamada iga qaaday? Maxaa dadnimada iga qaaday? Yah, maxaa odaygayga Jigjigana geynaya, Somalilandna keenaya? Waa qalad. Waa inuu Wajaale degaa caaqilkaygu, waa inuu Gaashaama degaa, waa inuu Balidhiig gelaa isaga oo kaarhka Etoobiyaan leh. Ka Somalilandna markuu yimaado waa inuu Somaliland dariya. No more. Annagoo isma kala gurayno. Nin kasto Isaaqi, meel kasto Isaaq, dhul Isaaq waa dhul Isaaq. Weli runtaan cid idiin sheegini, dhul Isaaq waa dhul Isaaq. Meeluu Isaaq ku nool yahayna marti uma noqdo, meeluu Isaaq ku nool yahayna nin Isaaqi marti ugama aha. Hadalkayga caawa si wanaagsan ha idiin wada gaadho, hadalkaygu si wanaagsan ha idiin gaadho. Isaaqow, dhallinyaroy, uma baahnin oday dambe oo laba kaadhlaa. Shalay markii layna laynayey, salaadiyiinteennay ahaayeen kuwii lahaa Cabdi Ilayow waanu kuu dhabanaanay, Cabdi Ilayow raalli baanu kaa nahay, wixii dhacayna raalli. Siday u odhan karaan? Waay ay u odhan karaan? Qaniyo qaniyo kaa goysa, qaniyo ayaa qaniyo kaa goysa. Maanta laga bilaabo maskaxdeenna ha furanto. Maanta laga bilaabo meel kastoo aynu degno aynu ka muuqanno, meel kastoo aynu degno. Maxaa karaa may waay ay u dhacaysa? Waa inaanay maalin dambe dhicin inaan laynaga dhirbaaxaa. Waa inaanay maalin dambe dhicin inan yaroo Ogaadeeni hooyo xabad inagaga dhufto. Waa inaanay maalin dambe dhicin inan yaroo Ogaadeen intuu dhulkeenna yimaado inuu gubo. Waa inaanay dib u dhicin. Waa kala gur, waa inaynu ka tashanaa. Haddaad darayska Etoobiya ka cararaysaan, darayska Etoobiya darayskooda baynu ka xidhanayna. Haddii dowladda Etoobiya dagaal nagu soo qaadana ka adkin, Etoobiya o dhan baynu ka adagna, kililkoo dhan baynu xagga kale ka rogayna. Ya wallaahi baan dhulkayga aniga Ogaadantu Ogaadeen lagu raalli gelinayn. Ma iyadoo inay ile shalay iga kacay oo inay ile shalay tow dadkayga baabiyey ayaa maantana ONLF baabuurteeda iyo dhulkayga gubtay, maantana doonaysaa inay xukunto? Ma taasaan aqbalaa? Ma taasaan aqbalaa? Dee marnaba ma aqbalaya taa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa qurbaa intaan ka soo dhoofo askari noqonaya oo Ilaahay baan ku dhaartay xabad sankeeda ka wada gelinaya, dhammaan Isaaqoo dhanna hogaaminaya. Waa ballan Ilaahay aan idinku qaaday taas.
Haddaan dhiiggayga iyo karaamada magaca awowgay igaga dhintay difaaci waayo iyo dhulkayga, Ilaahay anna qabriga xabada naar ha igaga shida baan idinku uri. Afkaygana waan ku difaaci, cilmigaygana waan ku difaaci, xooggayga iyo muruqaygana waan gelin. Laakiin no more Isaaq dambe oo aad isku kala dirtaan ma dhacayso. Isaaq waa mid meel kastuu joogo, rag iyo dumarna waa mid. May dagaalami mayno innagu, ciidamaynu samaysanayna dhulkeenna aynu dhiganno oo dadkeenna ah oo xero walba la wareega. No more. Aniga magaaladeeda federaal siduu u fadhiya, federaal Addis Ababa ha tago. Ma dhici doonto inuu federaal dambe yimaado Gaashaamo, inuu federaal dambe Wajaala yimaado ma dhici doonto, ma dhici doonto. Ina Cagjarow, anaa maanta ku tusi inaan kaa dhul badana, anaa maanta ku tusi Etoobiya dhulka ugu ballaadhay inaan anigu leeyahay. Anaa maanta ku tusi, anaa maanta ku tusaya. Cali Xasanow, de waxaan tarayaa anaa ku tusi, waxaan tarayaa dadkaygaan kicinayaa dee saan u guurna. Weligay baan ka adkaay, ana la daalo kaa qaadi jiray. Ma maantaan caana kuu lisaya? Ma maantaan caana kuu lisaya? Wallahi inaan maantana caana kuu lisay oo aa ka shaqaynayo sidaadi baad wallaahi bilaahi baasliin cuni, baasliin, baasliin wallaahi. Doqonkii ogaadana hadoole laga qaad doodaya hadduu degi lahaa Hawd ilaa 7000 oo awoo baan ku eryan jiray. Maantaad shaar Etoobiyaan isoo xidhatay, shaar Etoobiyaanka kula xidhanaya, markaasaan bacda halkaa rasaas kaala dhacaya adiga eedadaaba. Aniguna sidaada khiyaanoole ma ihi oo Etoobiya way og tahay nin Isaaqa hadduu Etoobiyaan noqdo inuu Etoobiyaannimadiisa ku dhimanayo. Karaamo iyo sharaf inaanu leenahay, inaanan musuq maasuq aqoonin, inaanan cunfi iyo xanuun iyo qabyaalad iyo qurin inaanan aqoonin. Laakiin wallaahi baynaan dib kililka uga talinaynin. Jigjigana waanu isku qabsanayna. Jigjig waa magaalo Isaaq, dhabtay tegi. Haddaad 6 milyan oo guri uu ka dhisayna ilay aakaa Isaaqa idiin soo socda iyo sug iyo sikaawe Isaaq leeyihi. Walle walle Goday baa ku taqaan, Goday iyo Dhagax Buur baa ku yaqaan. Meel ka sokaysa walle inaana tegaynin. Haddii been lagugu sheekeeyey yaa Wajaalaan wallaahi habeen madow kaaga soo kicinaya, habeen madow waaga markuu baryana anigoo ku haysteeda sarka. Xaggee laga bixi? Xaggee laga bixi? Ya no more, ma dhici doonto maaha. Maanta laakiin waxaan idiin soo bandhigi doonaa wax 7 bilood gudahood ah awoodda ciidan ee beesha Isaaq baan idiin soo bandhigi doonaa meel kastaba. Wajaale oo aan xuduud kale lahayn ayaan idiin soo bandhigi, oo dhinacaasina Etoobiya yahay oo wiilka iyo inantuba isu soo dhex maraan, dhinacana Somaliland tahay, oo labaduba dad walaalaa yihiin, oo kanina Etoobiyaan yahay, kanina Somalilander yahay, oo aan dhirbaaxo iyo xabad midna layskaga dhex qaadin. Ma dhacayso. Taasi no more. Dhulkayga ninna u daba fadhiisan maayo. Marka waxa weeye caawa barnaamijka waxaan kaga hadlayey Isaaqow, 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 aragtidiinu ha shaqayso. Isaaqow, waxa aad maanta la joogtaan waa qalad. Somaliland waa dal amaalkaysa in adeer soo dhow. Somaliland waa dal. Somaliland duca iyo habaar midna uma baahna. Ictiraafkeediina maanta waa la siinaya. Dhulkeennii baa inoo baahan. Aynu noqonno go you back.
Go back the way. Nin walowba meeshaad ka tima ku noqo. Aynu dib u laabanno. Anugu reer Candho Dhexaan ah. Candho Dhexe ilaa iyo Sibidhle ilaa iyo Dhagax Dheer, Balidhiig, Habuura, sidaa u soco ilamaa iyo meesha lagu idhaahdo Xaaji Saalax ayaan ciidamo saa uga dhisayna, ilamaa iyo Coodanle. Xaggaana waxaanu dhisi Hawd oo dhan. Xaggaa galbeed baanu u soo noqonay, Balligubadle laga bilaabo ilamaa iyo Wajaale iyo Harta Shiikha iyo Xarshin, ciidan Isaaq baanu ka samaynaynaa. War maxaa karaamada inaga qaaday? Hooyada annagaa wasna Injineer Amiiro Cagdheer ha jabin. Calashan Cagdheer way jabaysaa hadduu Injineer Amiir hadlo, soo maa? Way jabaysaa, way jabaysaa, soo maa? Ya iyadaa la yidhaahda, annaga shaqadeeda maaha. Marka waxaan idin leeyahay, waanu caayaya, Cagdheerna ha jabin buu ku leeyahay, Cagdheer ha jabin. Annagu niyo Ogaadeen duulimaad kuma nihin, xumaanna uma qabno, laakiin nama xukumayaan, nama xukumayaan, nama xukumayaan. Ogaadeen no more, wuu dhammaaday. Dalka kililka Soomaalida waa Gaashaamo iyo meesha lagu dhahdo iyo Jigjiga, soo ma ogidin? Waxa kale waa huhaa, wax soo raaco wey, ma jiraan. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aabo, waa ku salaama aabo.
Manaa ku dhalay?
Ma dhalin, laakiin waa kugu ixtiraamaya, brother.
Haa aabba, waad igu ixtiraamaysaa. Haa aabba, soo dhowow.
Maadaama aad tahay nin aftahan ah oo in badan waa kugu xiranaa annaga iyo asxaab badan waa ku dhegaysanaa, saas darteed ixtiraam waaye. Soo dhowow, waa dhowahan dhihi lahaa, waa dhowahay.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka maxaad ku darsan lahay?
Waxaan ogahay oo keliya nin inaad tahay oo afkiisa dhashiika ka dhaco, ma garatay? Marka waxaan ku dhihi lahaa duqaynta badan ka kala daa dadka, ma fahanta? Waayo il baa kugu dhici kardha. Marka nin adeerkaaya ah waa kugu naxayaa.
Ishu dadka xun il ma leh. Anugu wax xaqiiqa un baan ka hadlaa.
Waa gartay.
Cidna ma dulmo.
Sa.
Sideedaba dulmidiid baana.
Laakiin soo lagama yaabo dadka qaarkood inay si kale kuu fasiraan yani xanaaqaaga markii aad yani hadallo badan ka daqnanaysid? Waxaa laga yaabaa in badan oo dadka inay kaa caroodaan.
Iyaga u taallaa, anigu waxba igama gelin.
Laakiin waxbaba kuma.
Waxa weeye shaqadeeda maaha. Ee aniga muhiimaddu waa hadafka aan leeyahay unbaa, hadafkaygaas unbaa caddaan ah, laakiin aniga waxay dadku yidhaahdaan waxba igama gelin. War Beyle, Beyle Xasan Beelo, inaad aad baa kuu salaamaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Saaxiib macan, horta anigu waxaan ku jiraa
Wiil da' yar baa tahay, nolow. Waxaana kuu rajaynayaa long life iyo farxad baan kuu rajaynayaa adduunka intaad ku noosha.
Okay.
Anyway, markaa waanu hurudnay, Isaaq seexday baanu hayn, laakiin imika Isaaq soo kacay baanu nahay. Markaa waanu hurudnay, weli markaa maanaan toosin, laakiin annaga marka nala ag marmaro ayaanu toosnaa. Dabeetana Layu Bilays baad sheegaysaaye, juuju juuju bilays ma shaqaynayo haddaanu kacno. Juuju bilays ma shaqeeyo haddaanu kacno. Laakiin intii aanu hurudnay wey, intii aanu hurudnay. Soo maada fahmin? Iminkaa laakiin la isbaranaya. Hadday taariikhda noo gashay, Liyu Bilays baa idin leey jiray. Yaa ciidanka SQ la yidhaahdo.
SQ now ciidan la ydhahdaanu samaynaynaa oo adduunku uu ka argagaxo, oo xitaa macaa Liyu Booliska qabqabta oo xidhxidha, macaa Liyu Booliska qaar qabqabta oo xidhxidha ayaanu anagu samaynaynaa oo dhaqso ah. Oo dee aan agah iyo iyagu waxaa aqoonin, agah waxaa ma yaqaanaan, wallahi way qabqabanayaan caadi. Itoobiyana way nasanaysaa. Dowladdan federaalka ee marba 200,000 ee baabuur soo diraysa way nasanaysaa, way nasanaysaa oo halkaasi nabad bay noqonaysaa, xaggana nabad baa ka dilaacaysa. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa farxad iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Isaaq Ilaahay qalbigooda toosiyo. Reerka Isaaqna waxaan odayaasha iyo cuqaasha waxaan ugu baaqayaa reerka in shir deg dega loo qabto. Talada reerka waxa weeye reerku talo u baahan yahay deg dega, inaynu tashanno, inaynu wax walba ka tashanno. Salaadiyiintu maaha Somaliland oo keliya, salaadiyiinu maaha. Dadkeenni baa maqan, dhulkeenni baa maqan, xasuuqyaa inugu dhacay isku soo daba noqnoqday. Dowlad dhan oo iyo dhul dhan oo Somaliland leeg oo aynu leenahay ayaynu cidlo kaga soo dhaqaaqnay. Wax loo dul qaadan karaya maaha. Odayaashana waxaan ugu baaqaya inaynu dib isugu noqonno, dib la isugu noqdo, war cad aynu ka yeelanno, gaashaa ma tagno, dhulkeennii tagno. Cid ina taaban kartaa ma jirto. Dhulka innagaa leh, innaga oo hubaysan. Haddii oday laynaga xidho, waa inaynu rasaas iyo xabad kagala soo baxnaa. Waa inaynu min Wajaale ilamaa iyo min meesha lagu dhaha Awaare waa inaynu ka bilownaa, ilamaa iyo min Qorilugud, sida ugu dhaqsaa badan leh. Waa inaynu deg deg ciidamo u tababarno, ciidamadaas oo 6000 ama 7000, 60,000 ama 70,000 ah. Dowladda sare ee federaalkana waa in loo dira dhaqaalaha dhulkeenna laga qaado, cashuurta dhulkeenna laga qaado. Waxba laynooma qabto. Dhulku waa hawd, dhulka hawdka uma baahninba. Waxa weeye geela waa inaynu beera u samaysano, ariga waa inaynu beera u samaysano, dhulka waa inaynu dhisanno, waa inaynu dhaqaale la soo baxno, waa inaynu Gaashaamo caasimad ka dhigno, waa inaynu Harta Sheikha caasimad labaad ka dhigno ama caasimadii koobaad meesha lagu dhaha Harta Wajaale ama Xarshin. Xarshin baynu caasimadda koobaadba ka dhigaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Caasimadda labaad waxaynu siinaynaa Wajaale, ta saddexaad Belidhiig. Sidaasaynu samaynaynaa. Tala mid ah waxa weeye aynu fadhiga ka kacno, fadhiga aynu ka kacno. Maalin walba yaynaan beerka ka ooyin, maalin walba yaynaan qalbiga ka ooyin. Adduunkii oo dhan baa iswada xidhxidhay. Adduunku maanta dhul buu wuxuu u baahan yahay, dhul qaniyaynu haysanaa. Soo maydaan garanin? Isaaqoo fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Dowladda Itoobiyana fariinta aan u diray, haddii ay sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabi weydo, tallaabo hor leh oo deg deg aynu qaadayna oo aynu ku tusayna Etoobiya waxaynu nahay. Ma garateen? Dhammaantiin Isaaqoo meel kastoo aad joogtaan, hadalkaygu haydin galo, qaata hadalkayga, dhegihiinna fura, hadalkayga dhuuxa. Hadalkayga micno weyn baa ku jira, dhuuxa, dhegta u raariciya hadalka, iskama odhan dhaahdee, dhegta u raariciya hadalka, dhegta dhugta oo fura. Waxaan nuclear u ahay waxa weye inaan wax idinka dhaadhiciyo. Marka dhammaantiinba wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.